Si u diraynaa taliya-xigeenkii ciidanka asluubta, horena uu ahaa taliya-xigeenka ciidanka booliiska, Genaraal Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, oo xalay geeridiisa lasoo sheegay. Waxaanu ka taxsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo asxaabtii iyo qaranka uu ka baxay iyo gaar ahaanba ciidamada oo dhan ayaanu ka taxsiinaa marka hore. Marlabaadkana qaybtan booliiska ee gobolka Togdheer, ciidanka booliiska gobolka Togdheer, ee taliyo Allah u naxariistee magac badan buu ku lahaa. Xeradan aynu joognana ninkii dhisay buu ahaa. Ilaahay idinkii waxaanu leenahay su-aasha iyo su-aasha Allah ha u fududeeyo. Ilaahay idinkii waxaanu leenahay dembigiisii halla ha dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu janno firdowse ka waraabiyo. Guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxa taxsiib mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo ehladii uu ka baxay sida gaarka ah ee odayga ugu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa madax buu ahaa, mas-uul buu ahaa, wuxuu ahaa nin qaranka ka baxay weeye Cabdiraxmaan. Ilaahay ha u naxariisto, maalintiisii buu dhintay. Ilaahay samriye iimaan haynaga siiyo ehelka iyo qaraabada, qaranka, ciidamada kala duwan ee uu soo xukumay. Horena milatarigu uu ahaa nin ballaadhan buu ahaa, laakiin wakhtigiisaa ku eekaa halkan. Waxaynu leenahay Ilaahay u naxariiso.
Cabdiraxmaan, Jenaraal Cabdiraxmaan oo ahaa taliya ku-xigeenkaygii ciidanka booliiska, iminkana ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta. Waxa uu ahaa mujaahidiintii waddanka soo xoraysayna ka mid buu ahaa. Nin magac iyo taarikh kula buu ahaa, oday buu ahaa, taliyo keliya muu ahayn, nin dhinac walba gala buu ahaa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa oo ciidanka booliisku dhammaantii tacsi tiiraanyeela ugu diraya in Ilaahay janna fardowse ka waraabiyo.
Waxaanu tacsi u diraynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan Axmed oo ahaa taliye xigeenkii hore ciidanka booliiska, iminkana ahaa taliye xigeenka ciidanka asluubta, halkanna hoggaan ka ahaan jiray wakhti hore, oo dhisay qaybtan aad wax uga qabtay intuu joogo hoggaanka ahaa. Waa la wada dhimanayaa, innaa lilaahi wa innaa raajicuun.